Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha oo aan ku falanqayn doonnaba sida Sevilla ay u gashay Manchester United oo noqotayba wax si weyn looga maadaysanayo caalamka oo dhan. Barcelona oo ka jawaabtay wararka sheegaya in maamulkooda uu u sheegay Lionel Messi in uu ka tagayaba kooxdooda. Mesut Ozil oo dhibaato ku keeni kara heshiis kordhinta Arsenal ee Pierre Emerick Aubameyang, maxay noqonaysaa sababta? Barnaamijkeenna ayaan ku faaqidi doonnaa. Iyo taageerayaasha Liverpool oo kala kulmay aflagaada aad u weyn laacibka kooxda Manchester City ee Bernardo Silva, maxay tahay sababta ka dambaysa aflagaadadaasi ka soo yeertay laacibka reer Portugal? Romelu Lukaku oo ammaan weyn ka helay laacib horay u soo maray Manchester United kadib bandhigiisii la yaabka lahaa ee kooxda Inter Milano. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Reer United marka dunidan loo eegaba waxaa soo martay maalmo qosol gariir ah oo waxa ay ku farxeen jabkii ku dhacay Tottenham. Waxa ay la riyaaqeen godobtii Atletico Madrid ay ka gashayba Liverpool oo joogta caradeedii Anfield Road, oo waxay u wada meel fadhiisteen Chelsea oo diirka ay ka dhiganayso Bayern Munich, waxaana ay goobjoog u noqdeen, weliba ay ku dabaaldegeen jabkii xumaa ee ka soo gaaray Manchester City kooxda Lyon, kaasi oo looga soo cirib tiray tartankii ugu xiisaha badnaa qaaradda Yurub ee Champions League. Wanaag ma samaysan reer Manchester United. Iyagana habeenku caawa gudaha Jarmalka waxay kula ciyaareen kulan ka tirsan wareegga afardhamaadka ee Europa League kooxda Sevilla, waana ay u wada meel fadhiisteen dadkii ay xumeeyeen, iyagoona sugayay in si xun ciidda loogu gelgeliyo Manchester United. Reer United farxaddooda waxay bilaabatayba isla daqiiqadii 9aad ka gadal markii dilinta ganaaxa lagu dhex jillaafay Marcus Rashford. Garsoorihii dhexdhexaadinayay ciyaarta ayaana tilmaamayba in ay tahay rigoore. Isaga oo boodboodayana waxaaba goolka ku hubsaday Bruno Fernandes oona sidaasi ku dhaliyay rigooradii 22aad ee United ay heshaba xilli ciyaareedkan.
Anthony Martial, là on va revoir oui, la faute de Diego Carlos à l'aveugle d'Anthony Martial.
Tibia de Marcus Rashford. Ça doit être évitable, hein, une glisse.
Au niveau de l'action, je ne sais pas si on la reverra depuis le début, hein, je parlais de la première montée de
Incidence du premier but dans ces matchs à élimination directe. Bruno avec son petit pas, son petit cabri, ça va aller se filer dans la lunette.
Durbadiiba taageerayaashii caraysnaa ee kooxihii kala duwanaa oo ay ku soo jejeeseen waxa ay bilaabeen in baraha bulshada ay u adeegsadaan oraah noqonaysayba Manchester rigoore. Reer United caydaas iyo aflagaadadaasi loo geysanayay uma taag iyo tabarhayn, sababtoo ah tooda ayaaba ku haysatay gudaha Jarmalka. Sevilla isla daqiiqadii 26aadna waxa ay ka soo kabatayba daqarkii uu ku dhuftay Bruno Fernandes, ka gadal markii kubad uu shaqadeeda lahaa Sergio Reguilon si hagaagsan uu goolkii ilaaliyaha ka noqonayay David de Gea uu ugu hubsaday Suso.
Oh, pourquoi pas effectivement et c'est finalement Suso.
Markaasi ayayna xaraga beeleenba reer Manchester United, sababtoo ah gacan ku haynta ciyaartaba waxaa la wareegtay kooxda Sevilla. Taageerayaasha Manchester United oo aanan gaarayn codkooda tababare Ole Gunnar Solskjaer ayaa inta ay soconaysay ciyaarta, khaasatan qaybtii labaad, waxa ay yaqiinsadeenba in ay qabaan laba tabasho. Mid uu noqonaysayba in aanan ciyaartan laga soo qaybgelin Matic.
Beddelkiisana loo adeegsaday Fred. Midda kalena waxa ay noqonaysayba in goolka uu ku soo bilowday goolhaya David De Gea, oo waxay sugayeen goolhaye Sergio Romero. Goolkii rubadda gooyeyna reer United waxa uu yimidba isla daqiiqadii 78aad, waxaana ku farayaraystay Dijon.
نصف النهائي في الكاس من تشيلسي. تاني سجل ممتاز، لاحظ، جول جول.
United waxay qaabishayba habeen aan sidaasi u wacnayn marka la eego ciyaartii ka dhacday Europa League kana tirsanayd wareegga afardhamaadka. Reer United waa la waayay sal iyo raad halka ay dhigeen, halka taageerayaasha Liverpool, Tottenham, Manchester United ilaa iyo Arsenal oo lagu darayba Chelsea ay leeyihiin taageerayaasha Manchester United oo ayba la yihiinba muuqooda xaggee caawa ku shidan, oo waxaaba laga waayay goobaha lagu caweeyo.
Halka lagu caweeyiyo Liido, Liido cidhifyadeediyo kaa waaye curubo waan cagaa gubyoodaye, xaggee caawa ku shidan?
Arsenal waxay u waalanaysaa sidii heshiis cusub ay ugu saxiixan lahayd Pierre Emerick Aubameyang, laakiin mustaqbalka laacibkani reer Gabon waxaaba jidgooya u dhigan karaa Mesut Ozil. Pierre Emerick Aubameyang weli heshiis cusub qalinka uguma duugin kooxda ku ciyaarta Emirates Stadium, xilli heshiiskiisa uu dhici doono xagaaga soo aadan. Ozil waa laacibka ugu mushaarka badan marka la eegaba mushaarka toddobaadlaha ee kooxda Arsenal, waxaana uu ku xisaabtamaa toddobaadkii ilaa iyo 350,000 oo gani, inkastoo wax kulan ah uusan u ciyaarin xilli ciyaareedkan tan iyo markii dib loo bilaabay, isla markaana uu hakadka geliyey kubadda cagta ee caalamkan caabuqa coronavirus. Pierre Emerick Aubameyang ayaana doonayaba inuu noqdo mid ka mid a ciyaartooyda ugu mushaarka sareeya kooxda ka dhisan waqooyiga London haddii ay ka doonayaan inuu u saxiixaba heshiis cusub. Sidaasi ayuuna caqabad ugu noqon karaa Mesut Ozil. Kooxda Barcelona iyadana waxay beenisayba warka sheegayay in xidigooda Lionel Messi uu kooxda u sheegay inuu isaga tagayaba suuqa xagaygan. Saacadihii ugu dambeeyey wargeysyada kubadda cagta iyo baraha bulshadaba waxaa laysla wadaagayay dhacda ku qotantay in Lionel Andres Leo Messi uu maamulka kooxda ku wargeliyeyba inuu doonayo inuu isaga tago kooxda xagaygan. Maamulka kooxda Barcelona ayaa si toos ah ula xiriiray wargeyska Mundo Deportivo ee ka soo baxa gobolka Catalonia, waxaana ay u sheegeen in warkaasi uu yahay mid sal iyo raadba aanan lahayn. Mas-uul ka tirsan maamulka ugu sareeya Barcelona oo qariyay magaciisa ayaana wargeyska u caddeeyey in Lionel Messi wax ku qotoma mustaqbalkiisa uunan u sheegin maamulka Barcelona, warkaasi oo meesha ka saarayaba dhacdooyinkii saacadihii ugu dambeeyey iska soo dababaxayay oo qaybe ay ka ahayd inuu aadi karo mar kooxda Inter Milano oo si weyn u doodoonaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Marna waxaa loo saadaalinayay xagga iyo kooxda uu hogaamiyo Pep Guardiola ee Manchester City oo si layaab leh looga soo reebay tartanka Champions League. Marna waxay noqonaysay kooxda ka dhisan isla magaalada Manchester ee Manchester United. Bernardo Silva ayaanan jeclaysan in kooxdiisa ay ka herto tartanka UEFA Champions League iyo in ay ku maadaystaan taageerayaasha kooxdii noqotayba horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska 30 sano kadib ee Liverpool. Silva oo 26 jir ah ayaana markii ugu horeysay wuxuu boggiisa Twitterka uu ku soo qoray sida uu ugu niyad jabsan yahay riyadii dhimatay ee Manchester City ay ka lahayd tartanka Champions League, oo markoodii ugu horeysay ayay ku guulaysan lahaayeen haddii ay gaari lahaayeen saddex gool. Kadibna wuxuu soo qoray jawaab uu uga falcelinayay jawaabihii ay soo siiyeen taageerayaasha Liverpool. Xidiga qadka dhexe ayaana markii ugu horeysay waxa uu yidhi: Xilli ciyaareedkii 2019-2020 wuxuu inoogu soo dhammaaday qaab niyadjab leh. Dhammaan taageerayaasha waxaan leeyahay, waan ka xumahay xilli ciyaareedka jahwareerka ah. Waxa kaliya ee aan idiin ballanqaadi karno ayaa ah in xilli ciyaareedka 2020-2021 aan u dagaalami doonno si ka fiican sida haatan, isla markaana aan dib ugu guulaysan doonno waxyaabihii muhiimka idiin ahaa. Kadib dareenkiisa wuxuu u weeciyey kooxda haysata horyaalka Premier League-ga iyo tartanka Champions League-ga. Qoraal caradiisa wata ayuuna soo dhigay boggiisa Twitterka oo waxa uu ku sheegay: "Dhammaan taageerayaasha Liverpool ee aysan jirin shaqo ay qabtaan oo aan ka ahayn inay yimaadaan akoonka ciyaaryahan Manchester City ah, waan idiin diirnaxayaa, laakiin sababo qaldan aawadeed. Doqomo, baxa uu u dabaaldega koobkiinna ama raadsada qof aad nolosha la wadaagtaan. Qamri la caba asxaabtiinna, buugaagta akhriya, waxyaabo badan ayaad samayn kartaan." Manchester City ayaa si ceeba ugu hirtay tartanka Champions League-ga ka gadal markii guuldaro 3-1 ah ay ka soo gaadhay kooxda reer Faransa ee Lyon, kadib laba gool uu xilli dambe ka dhaliyey Moussa Dembele oo u dhigay cashir lama iloobaan ah. Weeraryaanka reer Belgium ee Romelu Lukaku ayaa kooxdiisa Inter Milano ku qaadanaya waayihiisii ciyaareed ee ugu cajiibsanaa. Halyayga reer Holland iyo kooxaha Arsenal, Manchester United, Robin van Persie ayaana ka hadlay qaab ciyaareedka ilqabadka leh uu xilli ciyaareedkani ku soo bandhigayo Inter Romelu Lukaku. Inter ayaa xilli ciyaareedkan kaga dhammaysatay horyaalka Talyaaniga kaalinta labaad kadib markii ay aruursadeen ilaa iyo 82 dhibcood. Qayb libaax leh ayuuna ka qaatay guulihii waaweynaa oo ay gaadhay kooxda Nerazzurri. Waraysi uu bixiyey Robin van Persie kuna qeexayay weeraryaanka reer Belgium ayuu ku sheegay: "Waxaan u malaynayaa in naftiisa uu u helay kooxda Inter iyo jawiga horyaalka Talyaaniga. Wax badan ayuu horumar ka sameeyey halkaasi, waxaana uu noqon doonaa midkii ugu fiicnaa sidii uu ka ahaa Manchester United. Waxaan u malaynayaa inuu ka qoomamayn doonin ka tegistiisii shayaadiinta cascas. Wuxuu qaatay go'aankii ugu saxnaa markii uu baxayay, sababtoo ah wuxuu ku guulaystay inuu soo celiyo kalsoonidiisa kooxaha. Marka lala barbardhigo wakhtigiisii Manchester United, hadda ayuu qaadanayaa wakhti farxad leh." Waxaa xusid mudan in Romelu Lukaku uu dhaliyey 23 gool kadib 36 kulan uu saftay horyaalka Serie A-da Talyaaniga, waxaana uu noqdayba gooldhaliyaha saddexaad ee ugu sareeya horyaalka Talyaaniga. Sidoo kale wuxuu goolal ka dhaliyey tartanka Europa League-ga oo qaybe ay ka tahay Inter Milano kooxaha sida weyn loogu saadaalinayo. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo. Haddii aad u baahan tahay wararkii ugu dambeeyey oo qoraal ah dhanka ciyaarahana, waxaad ka daalacan kartaa kooxda.com.